Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiihi. Waa arrin deg deg eh oo haddahna deertiyu markii odayga ahay Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur xaaladiisa eeda in liidata. Markuu la fadaanay dhammaan xildhibaanada 61-da qof oo xildhibaanada dowladda federaalka eh oo maylaraay ha ku jeeda Koonfur Galbeed in una maylaraay go'aan cad eh arrintun ku deerin. Lankun xaaladiisa ma qiyaasan liberi walma aanleeri lankuusla dhalada Ibrahim Robow waan bahi raashin injeelo fadaay walin diidi laf ima qaaru yana dheeri hadda suun hadalkuna ka dheegoyna waa ceebani ati lanki una maylaraay una matalaani in maylaraay saka dhimay. Markun wala fadaane xaaladda jarta si lin ogaada lankun wala ka sababi in us raashinkan ku sooma wala maylaraay ee ka kalifi naftirja in la ogaado faylan. Markun wala fadaane lankun haddii dowladda 24 sac gudaaji hadhii waayta in kalsoonida kula nagan dowladda. Dowladdan siisan ku warqabtaan gacan bidaxanii qobati un wal una nin ogolo male maylaraay nimanka mucaaradka ee hadda maylaraay oo maamul goboleedyade hadda haddee wala lindirhoy dhaqaalo la siiyoy walkastoo la siiyoy ada oo maylaraay muxaafid ee dowladdii la jarte macnaha may ka qiimeeyo waay wala nii kalifinin laciifnimada una dhateen waay. War dowladdan tan dowlad meesku ku barnay walanu ka qaadado hayno mishaarkaasna wala kii ku muhiimsana sumcadda iyo maylaraay ee iyo sharafnimada iyo maylaraay intii adag ka noolata nolol xayi ah. Dowladdan kalsoonida kula naganoy in isku koynay galabta 10 saac maylaraay meeli Villa Rusi hotelkii hadda Xaniifo furutay in isku koynay xildhibaanadan go'aan cad eh hasaarnoy. Go'aankaas oo eh haddii 24 sac la hadhii waaye una dhan dee intu ku tabnoy baydhowsenoy xaruntan meelu waay, dalkan meelu waay, qof walba maylaraay deegaanshayseeda. Markaas ha talanoy aayahan damba iyo dowladnimadan in meel una ka darsamaana in maylaraay iyo sidii una maylaraay insur mufandi in una ka talan aayaheena dambe waayo. Dowlad ma jarta lankun haddii la hadhii waayo 24 saac haddaba maylaraay ana dowladana maylaraay kalsoonida kula nagadi shaksiyadda isagina wala fadaana galabta in iskoyna hal mowqif ee dhammaanteen muujina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lamu Kenyana weerar ka soo qaaday jasiiradda.